Renderforest.com.
Devant les justices américaines et canadiennes, insha Allah. Marka aan u soo noqono arrintii maaragtay Suldaan Cabdalla Dabarkaale. Waa ku nii sheegay, wuxuu naga yidhi dowladdan soo dhisay, dowladdaas shalay toole waxaan go'aan ku gaadhnay inaan dowladdaas aan démission u samayno oo aan markaa dowlad kale aan maaragtay aan soo dhisno. Waniga u macneeyay haddeer toole cajiladeedii hore ummadda reer Jabuuti. Waxaan yidhi war suurtagal maaha, Caaq Ismaaciil wuu soconayaa, wuu dhacayaa, Ilaahayna ha rogo, wuuna soconaya, laakiin suurtagal maaha Caaq Ismaaciil markuu socdo dowlad aanan dhisin oo diyaar hayn waa baaba'a Jabuuti. Waa kow. Labo, suurtagal maaha ragga maaragtay Baris jooga, Brussel jooga, Canada, Maraykan jooga iyo Etoobiya iyo Jabuuti ee kule doorashaan ridaynaa, un homme une vote baan samaynaynaa. Suurtagal maaha. Laba af baad ku kala hadlaysiin. Marna waxaad leedihin Caaq Ismaaciil dowladdiisu waa bilaa shuruud, waa bilaa cadaalad oo waa tuug tuug dhalay. Marna waxaad ku leedihin dadka Jabuuti jooga dee élection bay galayaan. No, suurtagal maaha. Ma tii af Soomaaligaan ku bartaad maaragtay ila imanaysin, la joojiyaana bannaan, la jiifyaana bannaan. Taas dee Suldaan Cabdalla Dabarkaale ma qabanayso. La joojiyaana bannaan, la jiifyaana bannaan, suurtagal maaha. Aniga waxa weeyaan, yaa reer Jabuutiya? Dalka Jabuuti yaa iskale? Reer Jabuuti baa iskale, oo Cafara, oo Ciisaa, oo Gadabursiya, oo Isaaqa, oo Caraba. Clair et net, précise. Soogleytiga kuwa aan u bixinay les yervenus, kuwaas iyaka waxa weeyaan waan ognahay, waan isnaqaanaa. Abteeladay ha noqdaan, ilmaadarada ha noqdaan, waan iswala garanaynaa. Laakiin suurtagal maaha, mana dhacayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayna dhacayn. Waxaa doontiin aniga ugu sameeya, ii dhaar dhaarta, waxaa doontiin maleega. Abtiyo, anugu waan jecelahay, anigu waan jecelahay. Markaan wax nii sheegayna caddaan baa niigu sheegay, dhabarkiina kuma hadlayi, dhabarkiina wax kuma sheegay, caddaan baa niigu sheegaya. Ciisaha City, City bay joogayaan, City baan u dhisaynaa, anaa nii dhisaaya, aniga wiilkaad abtiga u tiin baan nii dhisaaya. Halka uu 45 sannadood ninka Ciisee mamaasan ee la yaraa Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed meeshay nagu iloobeen, ay nagu baabi'iyeen, oy weliba Ilaahay saacaddaas inayna baabiyaan ugu talagaleen, een aniguna doonayo maarata inaan godka niga soo saaro. Anugu waxaan abti ballan niigu qaadayaa, Ilaahay ha u naxariistay Caashiceele tafirteedu halkay tahay ina Dudeeye Migil Buraale Abtidoon, Ilaahay ha u naxariistay awoyaashaye, yaa anaa nii dhisaaya, anaa nii keenaya nabadda ininka iyo Cafar, Canfarta Samaara, Canfarta Cundhufo, Cadaytu, Gadamaytu, dhammaantood iyo reer City anaa nii keenaya. Shalay markaan dariiqa maraayay dee maalin kasta waxaan sii qaaday carruur Ciise iyo carruur Canfara oo masaakiina oo nabad ku wala nool, oo nabad ku wala nool. Walow mar iyo laba aan la kulmay maad aragtay dhibaatooyin meesha ka dhacay, waa mid, laakiin waxay ahayd ari baa la kala qaatay, awr baa la kala qaatay, hebel baa hebel soo dilay, waa la waxaas waa wax Ciisiya Cafar u yaalay. Laakiin ballan waxaa niigu qaada abti, haddaad i garab joogsatiin, City, Bulaxaar, Geerisa iyo Jabuuti, ballan baa niigu qaaday inaan nolol cusub nii dhisaayo. Ilaa iyo Geerisa, ilaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo Toqoshi, ilaa iyo Oseli, ininka iyo Samaroonna walaal baa niga dhigaya. Waa ballan. Taa si fiican caawa meel ku qorta, caawa meel ku qorta. Gadamaytu xaggee la dhahaa abti? Abtiyow, abtiyow, aniga mid iga sug, wiil Ciisow, mid iga sug abti. Aniga abti, wallahi baan kugu dhaartay abti, wallahi baan ku dhaartay, wallahi billahi tallahi yaa niigu dhaartay. Haddaad i dooratiin, haddaad i garab joogsatiin, dagaal damba ma dhacayo. Waana midoo Jabuuti Ma qabanayi ininkoona ii ducayn. Waa nii sheegay, ininkoona ii ducayn abti, Jabuuti ma qabanayi. Haddaan qabtana waxaad ogaatiin dhulka aad ku fadhidiin betrol iyo gaas baa ka buuxa abti. Wallahi baa niigu dhaartay, betrol iyo gaas baa ku fadhiya deegaanka Canfarta, betrol iyo gaas baa ku fadhiya abtiyow. Dhul qani buu Ilaahayna siiyey, dhul qaniya. Waa ninka arkaya, ninka Ciise qoriga u haysto, calooshiisu waa gaajo, waa bilaa kabo, waa bilaa shamiish. Qorigii buu haystaa, rasaas baa loo geliyey. Orda Canfariga soo dil baa laleeyahay. Bal arka dadka, bal wejigooda arka siday u nool yihiin. Ilahay baa nigu dhaariyey. Bal ninka Ciise siduu u nool yahay arka, bal ninka Canfareed siduu u nool yahay arka, noloshay ku jiraan arka. Labaduba gaajo u dhimanayaan, labaduba cudur baa laayay, labaduba maarata waa bilaa tacallin, labaduba waa jaahiliin. Yaana ka dambeeya? Caaq Ismaaciil iyo Abi Axmed. Yaana ku gacan siinaya? Gandahaad ka dhalateen, 12-ka oday ee gandaha. Weligay Ilaahay ma abuurin wax ka khaayin badan. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Gandaha uu Ciise leeyahay, hadduu Ciise dhegaysanaya abtigay, abtiyow, waxaan oran lahaa gandaha tuura, gandahaas tuura, waa khaayimiin. Weligeed adduunka maan arag dad dhiigoogii, ilmahoogii, gabadhoodii, hooyadood, aabood lacag ka siisanaya oo aqal yaroo triig u socdo oo qabow iyo wax qurun oo ga oo qaad leeraa oo suna meel ku cunaya, oo intaa markuu cunana haddana salaada galaya. Bare abtigay maaragtay, Ilaahay ha u dul qaato, laakiin Bare waa ninka dhegeysanaya maalin walba Canfar baa la soo dilaya, Canfar baa la googoynaya, Canfar baa sidana, Canfar baa kani kala. Waxaan leeyahay maalin kasta markaan dhegeysto Bare waan u duceeya, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, Ilaahu Bare soo hadee, Ilaahu Bare, Ilaahu soo hadee. Ha wax weyn, dhiig bini aadan, dhiig bini aadan oo Caaq Ismaaciil waxbaa isqaban la moogta. Bare Caaq Ismaaciil marka qaarkood siduu ula hadlo aad baan ugu farxaa, laakiin markuu maaragtay u tallaabo dhinacaas iyo Canfar iyo dhiig iyo kani kale, waxaan odaga see wax ka yihiin. Marka mid baa ii caddaatay. Marka Bare waa lagu daba jiraa, Bare abtigay waa lagu daba jiraa, rag kalaa ka daba codkan Bare, rag baa dabada ka jooga muraayadda dabadeeda, raggaabaa Bare maaragtay godka ku ridaya. Anugu Bare anugu maskaxdiisa iyo fikirkiisa waan arkayaa, laakiin waxaan had iyo jeer Ilaah u baryaa, Ilaahayow, Ilaahu soo hadee. Ha waxa weyn waxa uu ku hadlaayo Canfar baa dhegeysta habeenay maalin. Marka uu ku leeyahay maaragtay Zaynaba, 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 Zaynaba. Horta Zaynaba Canfartay u macnaysaa, ay tira waa kaasay arka Ciise siduu maaragtay Canfaray inuu nii googoyo doonayo bal arka. Ha Zaynaba, Zaynaba iyadu gabadhaas Zaynaba la leeyahay ya ee aniga tiri ninkaa hala dilo, aniga laftigayga Suldaan Cabdalle Dabarkaale hala dilay tiri moogta, oo taas annakay noo taallaa oo qofku yiri waa lagu dili. Aniga Canfar labaan ka hayaa, Cali Shixim iyo Zaynaba. Marka labadoodana maalintuu Ilaahay ii keeno waan isku hormanaynaa, weliba khasuusan weliba Zaynaba deegaanka Mabla leeraa baan wala degannahay. Marka way ii taallaa aniga macnaha hadday tiri hala dilo Dabarkale wax ilaa, lakin anu mid baan ogahay 100% aan ogahay, waxay daafacdaa Giremobin, ra-iisul wasaaraha dalka ee khaayinka ee eygu dhalay ee madaragtay ee la shaqeeya madaragtay Caaq Ismaaciil. Waxay daafacdaa wiilka leeraa Nagiib Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna qurun kaloo maaragtay dhiigga Canfareed maaragtay ku shaqeysta. Waayo dee qabiilka Xasabo leeraa buu ka dhashay, qabiilka Xasabo laa yuu ka dhashay. Waa markaa Xasabo la gelinayo uu sheegtaa ya. Cabdalla Kamil waa la mid, Cali Caarif waa la mid, reer Dileyta waa la mid. Horta Xasoobada Tajoora gacmaha waxay ku wataa dhiiggii Canfarta oo way noo taallaa, ha way noo taallaa. Beritoole markaan Caaq Ismaaciil dariiq abagod lagu rido ya, way noo taallaa Canfarta Tajoora Xasooba. Su-aal kalena way imanaysaa, Dabne, Dabne walaaladeena Dabne Xabiib Booka maxay u qaban waayeen? Lama dhaafayo.
Lama dhaafayo. Debne Xabiib Boko suldaanka sheeganaya ee anigu waxaan ahay dagaalyahanka maaragtay debnaha, waana runo, debnuhu waa dad dagaalyaana, waa dad wadaniina, waa dad maaragtay dhiig Canfareed ku qulqulaya, laakiin isma qabanayso. Caaq Ismaaciil baan dhukanaya oon la socdaa, debnena waane suurtagal maaha. Marka way noo taallaa inkuli Kadhacami. Okay, iigu dar Kadhacamina. Kadhacami isagoo doosiyeygiisu wuu buuxaa, kaas kaa iska daa. Kadhacami ii daa, kaas doosiyeygiisa ilaa iyo 40 sanood baan gacanta ku hayaa. Marka arrintaasoo kale markay tahay, mid baa lama huraana. Markaas lama huraanku waa maxay? Jabuuti, Ciisaha Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti ma u daynaa iyo ummadda reer Jabuuti u dhalatay, mise waan gubnaa? Wax kale ha doondoonina. Haddaad inaad gubtiin doonaysiin, dee ku socdo Bare hadalkiisa raaca, Gandaha hadalkooga raaca, Ogaas Mustafe oo hoosta Caaq Ismaaciil kala socda hawshooda wada. Fadhiga ay shaca lagu imanayo ee Ciise in lagu burburiyo la doonayo ka shidaal qaata. Laakiin Ilaahay baa taa nagu cadaabaya, Ilaahay baa taa nagu cadaabaya. Marka waxa weyaan, Jabuuti waa Jabuuti, Cityna waa City. Marka City Jabuuti baan nagu damci oo nagu gumaaday, Cityna anigaa iskale oo Canfar baan ku soo la dagaaltamay, wax soconaya maaha. Laakiin mid baa sii jirta: inta City ku nooleeda nadiifta ee abtaladaya ee daacadda ah ee nabadda jecel ee Ilaahay ka cabsoonaya ee shanta waqti tukanaysa, waxaan leeyahay abti, isoo garab joogsada Ismaaciil, annakaa qabanayne. Ha mid baa jirto, City weligeed nabad ma imanayso Caaq Ismaaciiloo fadhiya, xaaraan bay tahay. Caaq Ismaaciiloo fadhiya City nabad ma noqonayso, suurtagal ma. Marka hadalkan soo koobo, reer Jabuutiyow, ogaada, doorashaa la dhisayaa iyo baartii baa jira oo Daaf iyo TX iyo kuwan baa imanaya, taa iska ilooba. Caddaan baan u sheegay anigu, abtigay Daaf cadow kuma yihi, TX cadow kuma yihi, laakiin reer Jabuuti maaha. Jabuuti anaa iskale, Jabuuti anaa iskale. Marka abtiladay ha ku nooladaan Jabuuti, shaqo iyo waxay doonaan baan siinayaa, lacag intay doonaan baan siinayaa. Taas laba Cali isma weydiinayso oo de waa rag halgamayaala oo ixtiraam bay igu leeyihin. Laakiin Jabuuti baan leenahay oo Jabuuti baan madaxweyne ka noqonaya, taa iska ilooba. Taas waxay raacday 77-kii, 45 sanood waa mid. Midna markaa ogaada, maxaan anigu isku soo meesha isku soo sharaxay? Waxaweyn, Canfar baan ka dhashay, Ciisaanan ka dhashay. Waa mid nin Canfaraha waa midoo horta aniga nii sheegay nigeeri Caaq Ismaaciil wuxuu doona ha noqdo, gudaafad ha noqdo, khaatil ha noqdo, dilaa ha noqdo, wuxuu doona noqdo, laakiin muxuu wataa? Shaarkii nin Ciisuu wataa. Canfaroo dhanna saabay u arkaysaa, Canfaroo dhan saabay u arkaysaa. Caaq Ismaaciil egaale Ciise, ninkana dilay na baabiyey waa Ciise. Okay, anu waxaan leeyahay Canfaray, taas anaa niga bogsinaya, ii daaya aniga abteeladay, aniga ii daaya. Abteeladay baan u imanaya. Abti baan leeyahay, Canfar inaad leeshiisa ma doonaysaa? Canfar maaragtay inaad maaragtay wax la qabsatay ma doonaysaa? Marka waa mid. Haddaana doonayna, abtiyo, waxaan ku leeyahay, dee waxaad ka macaashtay aad qaadide, dee Canfar dagaal la gal, Jabuutina hala burburiyo bas. Ninkii room baa meesha waray weynahayn. Abtiyow, City aan kula dhiso, Geerisa iyo Lugaya aan kula dhiso, iidaa Jabuuti, Canfarna ana la heshinaya. Waa midoo. Marka abteedhe, anigu Canfar igama soo horjeesanayso oo Canfar baan ahay. Ciisena inuunu ii arkin Canfar baa tee wiilkoodii ha iga dhigaan. Marka macnaato Ciisena ma khaayimaye, Canfarna ma khaayimaye, labadana waan isku keenayaa, labadana walaal baan ka dhigayaa oo dabka 150-ka sanadood la dhisay waan burburinayaa. Maaha Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar, maaha Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar, taladii iyo dariiqii loo jeexay unbay daba wataan. Laakiin ninka cudurkaa keenay ee Africa ku beeray qabyaaladda waa Faransiis. Maxaa laga baqanaya? Waa Faransiis. Marka waxa weyn, qabyaaladu waa inaan ka baxnaa, waa inaan wadannimoa dhisnaa. Wadannimadu waayo waa reer Jabuuti. Waayo yaa keeni kara wadannimada? Madaaf baa keeni kara? Waa maya. Mateix baa keeni kara? Waa maya.
Kee kalaa keeni kara? Waa maya. Marka yaa keeni kara? Nin marka Dhacami baa keeni karaa? Waa maya. Ma Maxamuud Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda keeni kara? Maya. Ma Gire Mobin baa keeni kara? Waa maya. Marka yaa keeni kara? Nin nadiifa. Muxuu nadiif ku yahay? Weligii Xasan Guuleed lama shaqayn, weligii Ismaaciil Cumar Geelle lama shaqayn, koob shaahana kama cabin, meelna dowladda kama gelin. Mar buu isku dayay inuu xildhibaan noqdo oo Canfar iyo Ciise soo doorteen, Caaq Ismaaciil baa daaqadda ka tuuray. Waayo ninkaas waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale, waad garanaysa, waad garanaysa. Marka sidaa daraaddeed shalayna waad ogtihiin Caaq Ismaaciil wuxuu sameeyey. Wuxuu keenay walaashay buu keenay, tiyeerada ugu yareed reerka yuu keenay, ina Dabarkaale uu xildhibaan ka dhigay. Muxuuna uga dhigay? Inaan anigu aamuso. Dee Ilaahay ma aamusin. Walaashay waa dhiiggayga, waa walaashay, waan jecelahay, laakiin walaashay fikir siyaasadeed oo taliska Ismaaciil Cumar Geelley la socotaa, aniguna waan ka soo hor jeedaa. Bes heer baa la ii gaadhay xagga reerka, walaaladay, familigeyga dhammaan la ii gaadho, laiga yidhi: "Haddaad naga aamus weydid, Suldaan Cabdalle Dabarkaalo, haddaad naga aamus weydid, Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu Ilaahay ku dilo." Halkaa baa la ii gaadhay. Macnaha waa reerkaygii Dabarkaale yaa la ii gaadho, laiga yidhi: "Haddaad aamus weydid, walaashaabaa maaragtay wasiir laga dhigayaa, walaashaabaa maaragtay la sarow qaadayaa, adiga dartaabaa maaragtay walaashaa maaragtay cadaadis loo saaray. Haddaad aamusi weydid, ya Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, ya Ilaahay baan baryayna inuu Ilaahay ku dilo." Waa arrin cajiiba, waa arrin cajiiba, waa arrin cajiiba, waa la yaab. Marka suurtagal maaha. Marka aniga walaashay waa dhiiggeeda, waa walaashay, waan jecelahay. Reer Dabarkaale waan jecelahay, waa walaaladay. Laakiin reer Dabarkaale in Canfaroo dhan in la gumaado oo aan iraa reer Dabarkaale raaca sida maarka dilayta, anigu dilayta ma noqonayo, anigu dilayta ma noqonayo. La dilaytaa waad orkay, waad garaysid, ilaa iyo prime minister, ilaa iyo safiir, ilaa iyo balyakajin, meel kastay ku jiraan. Canfarta waxay soo dili laraa way soo dilayaan, waxa baabi'i laraa way baabi'inayaan. Shaqadooda maa diin iyo miladoodu waa lacagta iyo derajadaas, diin iyo miladoodu. Marka anigu ma doonayo. Aabbahay, Ilahu naxariista, Dabarkaale wuxuu ku dhintay nadiif. Magac buu iga tagay, magac qurux badan buu iga tagay, Deber Kale oo ah dabar fure, deber kale, deber kale, dabar fure. Macnaato awrkii la dabray xadhigga wiilka ka furayaa la yidhaha deber kale. Marka macnaato waxa weyaan waa qadar Ilaahay maaragtay in dabarka ummadda reer Jabuuti ku xidhan Canfar iyo Ciise ninka dabarka ka furayo inuu Ilaahay iga dhigo. Why not? Why not? Xasan Guleed arka, bilaa cilmi buu ahaa, madaxweyne 22 sannood buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle bilaa cilmiya 23 buu socdaa. Marka Dabarkaale dixième-ka 10% inta ay anu aan garanay 10% ma soo gaarayaan. Xasan Guleedku 5% ma soo gaarayo, Ismaaciil Cumar Gelena 10% ma soo gaarayo. Haddana 45 sanood bay madaxweyneyaal hayeen. Marka anigu ma dhaami kari, ma dhaami kari. Waxaan halganka aan wado 30-ka in ka badan waad garanaysa. Marka sidaa daraaddeed iska ilooba, iska ilooba. Doorashaa la galayaayo vote balga tuugnimaa lagu fadhiyaa. Tuugnimaduna waxa weeyaan dhowr boqol oo kun oo waraaqadoo been abuur baa la sameeyey. Taas waa in la masaxaa. Madaxweynaha dambena waa inu noqdaa nin u dhigmaya oo Canfariya Ciise isku keenaya. Haddaad haysiin Dabarkaale nin ka fiican, nin ka fiican haddaad haysiin oo Canfar iyo Ciise ka dhashay, Canfar pure, aabbihii hooyaa Ciisaana ogolaanayn, Ciise dambe oo madaxweyne noqdana Canfar baana ogolaanayn. Marka waa in meel dhexaad la yimaadaa. Meel dhexaadku anigaa diyaara oo labadiiba ka dhashay oo isku keeni kara oo taariikhdeeda marka la eegana aan nadiif ka yahay. Haddaad heshiin nin kaloo Canfara, Canfaran sheega, oo Ciise dhalay, Abba Gadabursi uu dhalay, abba Isaaq uu dhalay, abba Carab ay dhashay oo nadiifa, oo Xasan Guleed la shaqayn, oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqayn, oo nadiifa, oo aqoonta u leh aan leeyahay Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya haddaad haysiin dee keenana, anaa daba joogsanaya, anaa daba joogsanaya. Haddaanad hayn maxaad isku waalaysiin? Pourquoi? Pourquoi? Fataaliinta maarka Ismaaciil Cumar Geele u shaqaysta ee kula madaragtay dabarkaale, dabarkaale waa basaaska Ismaaciil, waa dabarkaale, dabarkaale, dabarkaale. Kuwa iga dhaafa, kuwaas waa qurun onarena futur. Kuwaas buuggooga waxaan soo saaraynaa markaan Ismaaciil daaqadda ka turno. Kuwa Ciisena waa la mid. Kuwa nadiifta waa 90% ee aamusan ee isugaysa. Hadle waxaan leeyahay isoo garab joogsada dowladda waan dhisaynaa. Waxaan nii deynayaa ilaa iyo Axadda dambe, ilaa iyo Axadda britol waa Isniin, ilaa Axadda dambe waa 7 cisho hadduu ilaha. 7-daa cisho waxaan sugayaa abtiyaaladay inay liistka ii soo diyaariyaan 10 nin, shan dumara, shan dumara iyo shan raga. 10-kaas oo Ciisa iska soo doorta, uu madaxweyne ku-xigeenkunu yahay nin madaragtay Ciisa. Axadda haddaan wax niga waayo, Axadda haddaan niga waayo ood ii soo bandhigi weydiin, macnaato waad iga soo horjeesateen, waxaad ka doorbiteen inaad dagaalka halkaa ka sii wadaysiin ood xoog ku qabsanaysiin Jabuuti, ood xoog ku qabsanaysiin Jabuuti. Marka sidaa daraaddeed way caddahay, dagaalka waad wadanaysiin. Haddaad Canfarna aad meesha ka saartiin Jabuutina oo Jabuuti aad wala qabsatiinna, dee ininkayni taallaa. Hadday Canfar qabsatana oy dagaal ku qabsatana, iyaday u taallaa. Laakiin anusu mid baan ogay, Jabuuti Canfarna ma qabanayso, Ciisena ma qabanayo, way burburi. Marka la burburana waa la qaadan oo dowlado kala tagnay. Qorshaas socda oo la doonayo in Jabuuti la burburiyo oo markaa laga dhigo protectorat des Nations Unies. Ha dowlad been abuura la dhisi, waxaa la dhisi madaxweyne kumeel gaara oo Nations Unies-ga la dhigi. Markaa baa laleeyahay 10 sanadood, 15 sanadood, 20 sanadood Nations Unies-ga ayaa maamuli, oo Jabuuti waxay noqonaysaa dowlad United Nationku ay maaragtay ay maamusho. Tii Soomaaliya maaha, wayba dhaafsantayba. Tani waa dowlad been abuura oo la dhisayo oo meesha la qabsanayo. Taa haddii la waayo, Etoobiya qayb bay qaadan, Eritrea qayb bay qaadan, Soomaaliyana qayb bay qaadan. Intay Soomaalidu degan yihin, intay Soomaalidu degan yihin, mar hadduu Ciise uu sheeganaya abtigay uu leeyahay Soomaali baan nahay, dee Cali Sabiix iyo intaa kale iyo Dhacasbi iyo waxa uu Ciise uu degan yahay o dhanba dee Somaliland ha ku biiraan, aba inayna ku biirin ha ku biiraan maaragtay halkaa iyo City oo ha noqdaan maaragtay gobolka marka Somali State Ethiopia ha noqdaan. Cityna City ma jirto. City waa gobol kamida Somali State of Ethiopia. Marka hadday doonayaan ha ku biiraan. Qaybta Canfartuna ay degantahayna Ethiopia ku biiri aba Eritrea ku biiri qaybta kalena. Jabuuti markaa sheekadeedu way dhamaatay. Marka Jabuuti sheekadeedu markaa way dhamaatay. Jabuuti waxaa soo galay Eritrea oo qayb qaadanaysa, qaybna Ethiopia qaadanaysa, qaybna Soomaali baa qaadanaysa. Maxaaban markaa isku dhibaynaaba? Marka reer Jabuuti hadday tashan waayaan waa loo talin. Hore baa loo yiri, ninaan nin talin jiray hadduu talada ka baxo, ninaan weligii talin baa yimaada. Nin talin jiray hadduu meesha ka baxo, ninaan weligii talin baa meesha qabsanaya. Marka haddaad tashan weydid reer Jabuutiyow, waa lagu talin. Taa waa balan. Aan markaa mid soo gaadhna. Marka halkaa baan kaga baxay. Anigu diyaar baan ahay, dowladdana ilaa iyo Axaddaan sugaya. Axadda wixii ka dambeeya hadduu ilaahaa, anigaa dowladda soo dhisaya, anigaa dowladda soo dhisaya, anaana garanaya sidaan Jabuuti aan qaybteeda ka qaadanayo dhismaha dowladda cusub ee labaad hadduu Ilahay raa. Laakiinse maxaan ka jecelahay?
Abtiyaaladay inay soo garab joogsadaan, Canfar inay soo garab joogsato iyo ummadaha reer Jabuuti oo dhan. Cusmaan Geesi prime minister ma jiraayo. Aniga kuu sheegay kuri maaragtay prime ministerka ee sheekada waxaan u daayey Xasan Gule, Ismaaciil Cumar Gele. Ce sera un président et un vice-président, comme les États-Unis. Comme les États-Unis. Président et vice-président. Si le président est absent, c'est le vice-président qui sera le président du pays. On va prendre le modèle américain. Et on va prendre un modèle américain au niveau fédératif ou fédération pour qu'on puisse diviser toute la région, toutes les régions de Djibouti en fédération. Et chaque fédération va se gérer en elle-même et il y aura une structure qui sera présidée par le président et le vice-président, ainsi de suite. Voilà. Voilà, c'est comme ça que j'envisage. Bon, ce sera mis en détail, un peu plus détaillé par la suite, mais en tout cas, c'est comme ça, grosso modo. Une fédération sous la responsabilité du président et du vice-président. Hadduu ilaahay. Marka halkaa baan ka baxay. Waxaan soo galayaa Caaq Ismaaciil muxuu la iibsaday droneka. Anaa nii sheegay. Caaq Ismaaciil iyo SDStu saacaddan nila hadlaya waxay joogaan Khartuum bay joogaan. Waxay ka qayb galayaan shirarka maaragtay mucaaridka Eritriyiinta iyo maaragtay iyo Itoobiyaanka ee jooga maaragtay Khartuum, ee dowladda Khartuum u yeedhay, ee dagaalka ku qaadaya Etoobiya iyo Eritrea, iyo SDStuna ay ka daba gashay. Caaq Ismaaciil markaa yaa wata oo dabada ku wata? Waxaa dabada ku wata mucaaridka Eritriyiinta. Mucaaridka Eritriyiinta yaa dabada ku wata oo u noqonaya intermediaireka TPLF-ta iyo iyaka. Ha TPLF-tu mucaaridkan maaragtay Eritriyiinta ee Caaq Ismaaciil ku xidhan. Caaq Ismaaciil maalinta Eritrea ay dagaalka wala galeen Dumeera, wuxuu isku dayay inuu soo qaato wixii mucaarida oo Eritriyina, uu lacag siiyaa, uu fandgareeyaa, hadday noqoto Maraykanka, Canada, Yurub inta joogta. Waa midaas taabaa keenaysa inuu Caaq Ismaaciil isku dayayo inuu xaggaa uu ka soo galo Eritriyiinta mucaaridka ee jabhadaha ay Tigrey ay kala dhex galaan. Ina Tigrey abaal uma dhigan oo Mekele dagaaladii la galayay rag Ciise iyo qolo kastaba ku jira yuu ka qaaday Jabuuti iyo Muqdisho ka soo qaaday iyo Hargeysa ka soo qaaday, uu dagaalka geliyey oo ilaa iyo Mekele ay galeen, waxna kama soo hadhin. Intii ka soo hadhana waa dhimasho iyo dhaawac. Rag badan baa ku dhammaaday dagaalkii Mekele oo Abiye uu gacan ku siinayay Caaq Ismaaciil. Waana ninka kala hatay ee madaxweynayaasha Africa oo dhan iyo adduunka, ninka kala hatay garab joogsada Abiye ee yiri Tigreega waa in la gumaadaa, waa in la dhameeyaa, waa Ismaaciil. Marka Tigreegu ma iloobi karayaan. Tigreegu waxay u qabteen way garanayaan. Tigreegu waxay ku gacan siiyen way garanayaan. Maca salaama. Tigreega xoolahoogii dikadda Jabuuti joogtay, baabuuradii, dhismihii, wixii oo dhan, des millions des millions de dollars wuu xaraashay, wuu iibiyey. Badhna Etoobiya Abiye buu ka iibiyey, badhna Jabuuti buu ku iibiyey. Baabuuradii iyo sibirkii iyo dhismayaashii oo dhanba wuu iibiyey. Marka macnaato dhibtu u geystay Tigree lama soo qiyaasi karayo, isaguna wuu garanaya, laakiin kama hadhin oo wuxuu arkaya Abiye inuu daaqadda ka baxayo, ay Tigree soo noqonayaan, Oromo soo noqonayso. Marka Oromona dabadu maaragtay ka galgalayaa si uu Oromona maaragtay uu ragga Jabuuti jooga uu lacag ku siiyo. Waa ninkii ogaa maalintii dhoweed Jawaar Maxamed uu Jabuuti miday, khalad buu yimiday, laakiin waa la geliyey oo Oromada Jabuuti joogta yaa gelisay. Salaamu calaykum Samira. Marka arrintaa baa jirta. Marka Caaq Ismaaciil markaas wuxuu isku diyaarinayaa, uu ballan qaaday jabhadiintii maaragtay qolooyinkii Eritriinta la dagaaltamayay ee jabhadaha jooga Jabuuti, qaar baana jooga, qaar baana jooga noordka. Ha jabhad uu sameeyey oo ciidanka Eritriyiinta oo la dagaaltamaya maaragtay Isaias Afwerki waxay joogaan noordkay joogaan. Ilaa 2000 ilaa 3000 oo nin oo ciidanka Jabuuti iska dhigaaya yaa noordka jooga, laakiin Oo u badan yihiin Eritriyiintii. Inuu Cumar baana haweenaya. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay dagaalka la soo qaadayo ee Suudaan laga soo qaadayo ee lagu soo qaadayo Casmara, Tigreegii iyo kulli isku wada jiraan iyo jabhadihii maaragtay iyakuna ku jiraan, waxaa lagu qaadayaa Casmara. Laakiin waxaa uu Ismaaciilna ogolaaday in qayb kalena halkan iyo Eritrea Raxayta dagaalka laga bilaabo. Marka taabaa keenaysa uu iibsaday oo la yidhi maaragtay droonadan soo qaado oo ku garaac ciidanka Tigreega Eritriyiinta ee jooga Dumeera, oo Jabuuti baa saa ku soo qaadanaysa. Bal arka ha inaa jabhaddii kale ee jabhadda dagaaltamaysa ee Casab soo galaysa waa Cafar, oo waa la garanaya, saaxiibkii baa xukuma, Ibrahim Haruun baa xukuma, oo waa Rasdo, ururka la yidhaha Rasdo ee Red Sea, Baxar Axmar la yidhaha, iyo ka qabsanaya deegaanka Canfarta. Marka su-aashu waxa weeyaan, saaxiibka Ibrahim Haruun ma qayb baa ka joogta Jabuuti oo ciidanka Jabuuti ku jirta oo galaya halkaa iyo maaragtay Dumeera iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Casab? Waa midaas. Laakiin mid baase jirta, diyaaradahan uu soo qaatay Caaq Ismaaciil waxuu isku diyaarinayaa dagaalka marka lagu soo qaado Casmara ee lasoo galo inuu isaguna halkaa Dumeera uu diyaaradaha ku gubo. Waa watumoodi ragga jooga ee diyaaradaha wadana waa la garanaya, ma sheegay magacooda, laakiin waa la garanaya. Laakiinse arrintu waxay taagan tahay, Maxamed Jita abti, waan ku salaamay abti, soo dhawow, soo dhawow, je suis content inaan ku arkay, soo dhawow abti. Marka arrintu waa taa. Marka Caaq Ismaaciil wuxuu sugayaa jabhadaha maaragta iminka jooga Khartuum ee lagu shirinayo dagaalkay soo qaadayaan, waana midoo halboolaha ugu sarreeya ee dagaalka safka hore ku jira waa TPLF. Marka TPLF aniga nii sheegay, niga yidhi waxaa dabada dhinac kaga jira oo la hadlayo kule maaragtay Caaq Ismaaciil waa inaad saamaxdaa, waa inaad la saamaxsinaa, waa inaad isku soo noqotiin, waa walaalkiin, wuu khaldamay, wuu niraali gelinayaa, lacagtiina wuu bixinayaa. Waxaasoo dhan waxaa wada waa mucaaridkii jabhadihii madaragtay Eritrea ka soo horjeeday oo Jabuuti jooga. Taabaana keenaysa, merci à toi abtiyo, soo dhawow. Taabaana keenaysa in Caaq Ismaaciil uu diyaaradahan soo qaato. Laakiin goormuu bilaabayaa? Marka la soo dhawaaday Casmare loo soo dhawaado. Saan igu sheegayna jabhaddii Canfareed ee Ibraahim Haruun saaxiibkeena, Ilaahay cimrigiisa caafimaadka u daaye, ay Casab qabanayso, yuu iska dhigayaa nin Dumeere la soo wareegaya oo Dumeere madaragtay burburinaya ciidankii Eritriinta. Haddaba ciidankii Eritriintuna way la socdaan oo basaasiintoodo dhan way wada sheegeen, wayna ogyihin, waana diyaar. Dhowaan waxaad arki doontiin ciidanka Eritrea oo dagaal ku soo qaadaya ciidanka Jabuuti oo burburinaya. Ha, anaa taa nii sheegaya, iminkana diyaar u noqda reer Jabuuti o ciidanka Jabuutina waan usii sheegaya, dagaal baa lanagu soo qaadayaa. Waxaa nagu soo qaadayana dowladda maaragtay Eritrea oo garanaysa in daroonada iyada loo soo iibsaday, mana sugayso. Marka dagaalka iminka qarxaaya ee soo socda uu Caaq Ismaaciil uu dabada ku watay waa Dumeere oo laga soo bilaabayo iyo Muuse Cali oo iyakuna halkaa ciidamo joogaan. Waana midoo ciidamada waxaa loo geliyey dareeskii reer Jabuuti waa loo geliyey, laakiin waa been, waa jabhaddii Eritriyiinta oo isku jira oo iyaku halkaas waxay doonaan ha ku sameeyaan oo galaya Casab. Laakiin Caaq Ismaaciil baa iska dhigaya inuu caawinayo, laakiin muxuu doonayaa? In uu markay Canfartaas ama raggaa kale ee jabhadda Eritriyiinta markay Casab galayaan oy dagaal ku qaadeen, inuu isaguna dagaal ku qaado, isagoo diyaaradaha wadoo wana caawinaya oo anna diyaaradaha baan ku gubaynaa ya, inuu ku gubo maaragtay ciidanka Eritrea ee jooga maaragtay Dumeero iyo dhinacaas ilaa iyo Muuse Cali. Marka dagaalka iminka soo socda iminkaan ninsii sheegaya, ciidanka Jabuutina nusii sheegaya oon uga sii hordhacaya, waa lanagu soo qaadaya dagaalka. Dagaalkaas waa laba calays ma weydiinayso. Iminka 3 berina shir baa ka socda Khartuum oo mucaaradkii oo dhan Abiye iyo waanwaantii iyo nabadii uu la galay heshiiska maaragtay Tigree waxay waxba ma dhalayso. Waxaan u dhalayn sababtoo ah waxa weeyaan Abiye iyo ii sheeg magaciisii Abiye Iyo ii sheeg, muxuu ahaa magaciisii, in dhiigga uu galay meel laga soo noqonayo maaha, meel laga soo noqonayo maaha. Mid kale niga iloobay oo ummadda reer Jabuuti aan u sheegaya. Vous voulez coûte que coûte me faire passer pour un criminel, mais vous allez vous fatiguer. Je sais que ce que je dis, je n'ai jamais dit que j'ai personnellement tué quelqu'un, personnellement tué. Attends, je vais lire ça. Je n'ai jamais dit que j'ai personnellement tué quelqu'un. J'ai dit qu'après la guerre avec l'Érythrée, on a fait des ratissages. On nous a dit que les malfaiteurs sont des Érythréens. On nous a dit que le FRUD n'existait pas et qu'ils sont tous rentrés. OK? Ils sont tous rentrés. Ensuite, lors d'un accrochage entre l'unité menée par Ali Shihim et les rebelles, c'est des Érythréens, deux hommes sont tombés et il s'est avéré qu'ils étaient des Afars. Je l'ai su au regroupement à Guigori. Note bien que mon unité n'est pas engagée le combat, a rejoint le colonel Ali Shihim, le colonel Ali Shihim et les rebelles sont aussi des Érythréens. Deux hommes sont tombés. Shihim qui a fait discrétement sur des interventions déformées, dit un témoin, et je ne me laisserai pas diffamer ou attribuer un crime que je n'ai personnellement pas commis. C'est facile de déformer ou diffamer et d'aboyer, d'amener les preuves matérielles que j'ai tuées de mes mains des Afars. Omar Ali Hassan, Omar Ali Hassan, moi je n'étais pas accusé, je n'ai fait que répéter tes paroles. Tu as fait une sacrée erreur de venir fanfaronner et de raconter que tu étais là pour le ratissage. Pour moi, Ali Shihim, c'est un criminel qui travaille pour Ismaïl Omar Guelleh. Et l'armée djiboutienne, ce sont des criminels, ce sont des tueurs, et vous le savez très bien. Et tu sais très bien que des civils ont été tués et massacrés par centaines à Tadjoura, Obok et ainsi de suite. Tu le sais très bien, c'est pas la peine de raconter des bobards. On n'a rien à foutre. Ça, c'est pour le moment, on n'a rien à foutre. Pour le moment, c'est toi qui es rentré dans la politique djiboutienne à l'extérieur. Et apparemment, tu as raconté que tu es devenu opposant parce que tu voulais soutenir ton frère, le lieutenant Fouad. C'est des mensonges. Ça, tu peux raconter à n'importe qui, n'importe quoi. On n'a rien à foutre. Mais le problème, c'est que quand tu parles de ratissage et que tu prends comme exemple Ali Shihim, qui est un criminel, qui travaille pour le régime, et encore, c'est encore très grave. C'est très grave. Regarde, ne me raconte pas que tu es quelqu'un de saint ou quelqu'un de propre. Non, ça, c'est l'enquête qui va le désigner. Et on verra quand demain, Ismaïl, quand il partira dehors, tu viendras à Djibouti et tu vas t'expliquer, c'est tout. Tu vas t'expliquer. Moi, pour le moment, je ne vais pas me battre ou faire des enquêtes aux États-Unis ou au Canada. Non, c'est pas mon problème. C'est pas ça. Mon problème, c'est Ismaïl, à le faire sortir. Mon problème, c'est de savoir qui est Omar Ali Hassan. D'où est-ce qu'il est venu? Pourquoi il vient au sein des activismes djiboutiens? Qu'est-ce qu'il raconte? Quel est le lien entre lui et Kadami? Moi, je te dis clairement, et je l'ai mille fois dit, Kadami, c'est un traître qui travaille pour les Agaba de Djibouti. Je le sais, je le connais très bien. J'ai discuté avec Kadami, j'ai parlé avec Kadami. C'est un traître. Alors, tu fais partie de ce groupe de traîtres dont Aden Abdou du ARD, qui lui aussi est un traître, qui soi-disant opposant, mais opposant de qui? Il est le frère de Ali Abdou, le procureur, qui était le président de droits de l'homme à Djibouti. N'importe quoi. On n'est pas des imbéciles. On n'est pas né de la dernière pluie. C'est pas une question d'abouer, Omar Hassan. Je n'aboie pas, je ne suis pas un chien. Attention, ne me manque pas de respect. Je ne suis pas un chien, c'est le chien qui aboie. Moi, je te dis, je ne suis pas quelqu'un qui parle derrière toi. Je t'ai parlé et on a plusieurs fois discuté. Tes questions avec Ilyas Hassan, ça te regarde. Mais moi, ce qui me regarde, ce sont mes frères et sœurs Afar de Djibouti. C'est le peuple de Djibouti qui me touche.
Et tes liens avec Kadami et ta façon de t'expliquer, c'est pas clair. Tu n'es pas encore clair. Marka, n'essaie pas de tourner autour du pot en disant Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Arrête ça. Défends-toi, apporte toutes les preuves que tu peux apporter et explique-toi. Ne prends pas comme excuse le bon Dieu, le bon Dieu, le bon Dieu. Le bon Dieu, il n'a rien à foutre de tes problèmes. Et que tu as tué ou pas tué, on le saura demain. Tu as des amis avec qui tu étais dans l'armée, avec qui tu as travaillé. C'est toi-même qui as dit que tu es un sniper, tu es un tueur d'élite. C'est toi-même qui l'as dit, qui s'est fanfaronné. Pourquoi tu racontes des criminels? Pourquoi tu racontes des histoires? Raconte pas des conneries. Raconte pas des conneries. C'est toi qui as dit que tu es un sniper. C'est toi qui as dit je suis un tueur patenté et qui a fait toutes ces expériences et tous ces entraînements-là. Tu as appris à tuer. Ali Shihim, le colonel, c'est un tueur comme toi. Qu'on ne nous raconte pas des conneries. Explique-toi clairement, posément, sans prendre à partie Dieu vous voit, Dieu vous écoute, Dieu va vous punir. On n'a rien à foutre de ça. Je te dis, moi, j'ai vécu avec des pédophiles à Hodeida. Je l'ai vécu, j'étais présent, je l'ai expliqué dans mon live. À Hodeida, les pédophiles, c'est connu. Entre Sanaa, Taez, Hodeida, c'est connu. Aden, c'est connu, les pédophiles. On n'a rien à foutre. Maintenant, toi, tant que tu es dans la politique djiboutienne, d'où est-ce que tu es venu? Qui t'a amené? Avec qui tu es en relation? C'est ça qu'on veut savoir. C'est ça qu'on veut savoir. On n'a rien à foutre des histoires de cul, ça. On n'a rien à foutre. Adiga yaa ku keenay? Maxaad ka soo doontay? Maxaad uga baxday ciidanka? Seed uga baxday? Mishaarka yaa ku siiya? Ya waxaan maaragtay, waxaan la joogay maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa, in Lieutenant Fuad baan dartii baan uga soo baxay. On n'a rien à foutre. Lieutenant Fuad, c'est un martyr. Il est martyrisé. Il est tué à petit feu. Et unième fois, j'ai dit, il y a trois personnes qui sont condamnées à mort. Lieutenant Fouad, il ne peut pas sortir. Ils vont essayer de le tuer à petit feu, comme Mohamed Jabha. Hadduu Ilaahay naga soo gaaro. Abdulkarim Adan Cher, ok, labo, parce qu'il en connaît beaucoup de choses. Et le troisième, c'est le colonel Abdullah Abdi. Ces trois-là, ils sont déjà condamnés à mort. Et c'est pour ça qu'en fin de compte, Abdelhakim Adan Cher, son frère Abdurrahman, a été nommé général, alors même qu'ils l'ont mis à la retraite. Là maintenant, ils l'ont repris, ils l'ont nommé général. Et le frère Abdurrahman Adan Cher, d'après les informations que j'ai reçues, il est parti à Gabode pour insulter et réprimander son frère, l'ancien ministre du budget. N'importe quoi. Et ça, je l'ai dit tout au début quand il a été mis en prison. J'ai dit, la famille de Abdurrahman Adan Cher, pas Abdurrahman, Abdelhakim Adan Cher, ils ont lacagtii way qaateen, dhiiggiisa way qaateen. Waa ninka arkaya maanta maaragtay dhiiggiisii in walaalkii loogu bedelo generaal laga dhigay bidonya. Waa mid. Ta saddexaad waayo waa Colonel Cabdillahi Cabdi. Colonel Cabdillahi Cabdina yaa dilay? Waxaa dilay wax kale maaha, waa Faransiis buu u shaqaynayay, wararka Faransiis buu siinayay, waxaan oo dhan Faransiis buu gacanta ka ridayay. Isagana waa in la kharijiya. Waxaan ka wada hadalnay taas annaka iyo Xasan Sheer. Waxaan ka wada hadalnay yaa 3 ans de cela, 3 sanood ka hor baan ka wada hadalnay in Cabdillaahi Cabdi la dilayo, Cabdillaahi Cabdi la qaadanayo oo xabsiga la gelinayo. Waxa baan ka hadalnay. Ha, Cabdillaahi Cabdi Farax, okay, waxaasoo dhan baan ka wada hadalnay. Waxaasoo dhan iyo 3 ans baan ka hadalnay Cabdillaahi Cabdi in xabsiga la gelinayo, ninka kale imika la soo wado ee isaguna godka la gelinayo oo laba Cali isweydiinayn. Waayo waa saddex nin: waa Ilyaas Muuse Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale iyo Kamaash. Saddexdaana waa préparé, wuxuu waa diyaar, Gabood baa la geenaya, mana soo baxayaan. Warkaas wuu cad yahay, warkaas wuu cad yahay. Anigaa nii wala sheegay, anigaa nii sheegay dagaalku isku diyaarinayo Caaq Ismaaciil iyo fataaliinta madarata la shaqaynaysa Ee dagaalka lasoo wado ee Casab la galayo, Casab inta la gelin, wuxuu doonayaa inuu Canfarta uu ku shaqaysanayo been abuurka inuu iska horreysiiyo oo yaka la gumaado, isaguna markaa diyaaradaha uu ku shidayo. Taana Faransiis ma ogolo, Maraykanna ma ogolo, oo dee cabsi bay ka qabaan. Laakiin si maaragta loo geliyo waa wad baa laga leeyahay, wuu galayaa et il va rentrer dans le piège, il va rentrer dans le piège. Iibkuu soo iibsaday Maraykanna wuu ogyahay, Faransiisna wuu ogyahay, dabadaa laga gelinaya. Ha galadeed carkee waana midoo Tigree buu la heshiinayaa iyo Oromo la heshiinayaa. Taas waa habeenkii xali tegey, waa xaaraan. Caaq Ismaaciil ma joogayo, Caaq Ismaaciil ma joogayo. Ciise waa nii sheegay, habta waa nii sheegay, ninkani gubaaya ee Canfar nagu gubaya waa Jabuuti, labada dhinacba ka ciyaaraya. Canfarna dabada dabka kaga shidaya, lacagta u dhiibaya ee gubaya ee sidan sameeya kale oo ninkan maarata ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaragtay kani kale Nagibendac laleeyahay, waxaasoo dhan, qurunkaasoo dhan iyo Cali Boos, waxaasoo dhan baa ka shaqeynaya ilaa iyo Samaara, ilaa iyo Baduul, Baduul Xasan Baduul waa fataaliinta u shaqeysa. Waana midoo oo cajiiba, madaxweynaha maarata kililka Canfarta, ii sheeg muxuu magaciisii, Awal Arba, de wuu og yahay, way garanayaan fataalka iyo fataaliinta Canfareed ee Jabuuti ka imanaysa u shaqeynaysa. Caasha way og tahay, Caasha way garanaysaa, ma qabanayaan. Why? Maxay la qaban layiin? De waxa weeyaan warkaas iyo waxaasoo dhan waa laisku wada shaqaysanaya. Marka waa midoo Awal Arba iyo Caaq Ismaaciil, Caaisha iyo fataaliintan Canfareed ee Jabuuti joogta, waxaasoo dhan way isku wada xidhan yihin iyo Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed maalinta uu baxo, uu daaqada ka baxo, Awal Arbana wuu socon, Caaq Ismaaciilna wuu socon, fataal iyo fataaliintana iyakana waan soo qabanaynaa, Isayaas Aforkina wuu socon, laakiin waan sugaynaa hadduu Ilaahayna. Intaa baan kaga baxayaa. Fataal iyo fataaliinta caawa waan u dhameeyey warkoogi, waan sheegay. Waxaan ka jeclahay in Canfartu ay runta ay sheegto, fataalka iyo khaayinka iyo qurunka ku dhex jirana ay farta kusoo fiiqaan. Waa gudaafad waxay og yihiin ay garanayaan iyo khaayinkii oo la socdaan oo ay wala dhasheen oo aqalkooga ka cunaaya. Waa la yaab, fataal iyo fataaliintii oo haddana wax kula cunaaya, inuu Cumar Gelin u shaqaynaya, Canfartiina ay qarinayso, waa gudaafadnimo. Marka waan intaa baan kaga baxay. Waxaan leeyahay dhegaysi wacan, insha Allah, insha Allah. Badoul Hassan Badoul, il fait partie des espions. Et ça, à maintes reprises, baan u sheegay. Laakiin il est protégé par Awal Arba et Aïcha. Il a acheté des terrains, il a acheté avec l'argent qu'Ismaël lui a donné et qu'il a ouvert un restaurant à Samara. Waxaasoo dhan waa la wala ogyahay. Waxaasoo dhan waa la wala ogyahay. Marka waa laba Cali isma weydiinayso. Attends, qu'est-ce que tu as posé comme question? Président, c'est quoi les nouvelles concernant le nouveau président de la Somalie, Hassan Sheikh? C'est quoi ton opinion sur cette situation? Waryaa Cusmaan Geesiow, abti maaragtay arrimaha Soomaaliya maxaa nagala socda? Soomaali waa walaaladeen, waan u ducaynaynaa. Aniga taydii baan maaragtay aan u tabar lahahay ood geenaysaa Muqdisho iyo Hargeysa. Hortaa Ismaaciil baan u daayay, fataalkan maaragtay Caaq Ismaaciil baa ku dhex jira. Laakiin anigu Soomaali waa walaaladay, Muqdisho, Hargeysa, Bosaaso, Kismaayo waa walaaladay. Si nabadan u dhex galayaa, si nabadan iskugu keenayaa, laakiin inuu cadow kuma noqonayo. Caaq Ismaaciil tiisii buu u dablaayay oo Ciisii Cafar buu isku gubayaa. Markaa buu ku leeyahay Soomaali baa heshiisiinayaa oo 4.5 u dhisay. 4.5 waa ta lagu baabiyey. Cali Mahdi markii uu maaragtay uu Jabuuti uu ku dhawaaqayay, anigu waxaan la joogay Raas Hotel, Ilahay u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf, oon aniga iyo Cabdillaahi Yuusuf, Daahir Mire oo la taliyihiisa Cabdillahi Yuusuf ah, aan israacnay ilaa iyo diyaaradda Boole, oon diyaaradda saarnay Cabdillahi Yuusuf. Halkan baan ka salaamayaa halgamaagii mujaahidka, walaalkay mujaahid maaragtay Daahir Mire, oo warkii ugu dambeeya la ii sheegay inuu Maraykan ku nool yahay. Marka goobjoog baan u ahaa.
Cabdillahi Yusuf markuu diyaaradda qaadanaya, uu Cali Mahdi inuu ka hortaga uu doonayay oo diyaaraddii laga soo celiyey Jabuuti, uu Dirdhaba ay fadhiday, galabnadiina uu iska soo noqday Addis Ababa. Waxaasoo dhan, qurunkaasoo dhan, tallaaba tallaabaan ula socdaa. Marka Soomaaliya waan u ducaynaynaa, waa walaaladeen, waa dadkeennii, si daacadan ula shaqaynaynaa, si daacadan u dhexgalaynaa. Laakiin eygan qurunkaa ee Soomaali baabi'iyey isaga u taallaa, isaga u taallaa. Marka Soomaalina waxaan u malayaa iminka way naga dheragsan tahay, oo iyadana wax badan baan u iftiimiyey. Maanta Soomaali aniga way iga dheragsantahay. Marka sunta uu siinayo waxaasoo dhan waan ka dheragsannahay. Marka Cusmaan Geesiyow, waxaan u malayaa abti waan kuu sheegay abti intaana iga noqoto inta uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale wax ku og yahay. Dhammaantiin waana wala salaamay, waana jecelahay, waana soo salaamayaa si nadiifa, si qalbi furan yaan kula hadlayaa. Waxaan baaqa u diray abtaaladay Ciise Weyne. Waxaan leeyahay ilaa iyo xaddaan sugayaa, ilaa iyo xaddaan sugayaa, ilaa iyo xadda haddaan niga waayo hadal iyo gacansiin iyo talo inaan dhisno, ya aan dhisno, macnaato waa inay reer Jabuuti waa inay isku tashadaan, reer Jabuuti waa inay isku tashadaan. Lakin anu waxaan jecelahay Caaq Ismaaciil meesha laga qaadayo City la'aanteed ducadeeda ma soconayso. Anuu City waan ka ducaysanayaa, weliba waan la tashanayaa, waan la hadlayaa. Samaarana waan la hadlayaa, waan la tashanayaa. Samaara iyo City oo isjecel oo aan wala dhukanayo oo iyaku labada dhinac iga joogaan, ya iyo karaamadda madaragtay walaaladeen Isaaq iyo Samaroon iyo Carabba yaan Jabuuti ku soo galayaa. Laba Cali isma weydiinsa, waxaygu aniga wuu ii dhan yahay, laakiin waxaan sugayaa ducada abtaaladay. Waa nii sheegay, waa niigu celinaya, City kama tegaayi oo City waxay ku bogsanaysaa anoo Jabuuti nadiifiyey, anoo Jabuuti nadiifiyey yay City nabad helaysaa. Waa billahi towfiiq. Igaga taga intaana iga xajista. Marka abti waa ni sugayaa ilaa yaa xadda hadduu ilahay. Dowladdii aan dhisay 2 sanood ka horna xalay toole waan démission baan ka dhignay. Wuxuu ku qornaa iyo magacdii iyo raggii aan sheegoo dhanna yaa meesheeda beeshkaga maad ka helaysin oon soo dhigay 10 Cafara, 10 Ciisa, laba Gadabuursiya, laba Isaaqa iyo hal Caraba. Waa kaas, saabaan ka dhisay. 25-ka wasiir saabaan ka dhigay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynuhu markuu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay dalka sii xakumaya. Hadalkaas wuu cadyahay. Ra-iisul wasaarihii sheekadaas way dhammaatay. Qui tire sur un autre activiste. Non, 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 non. Attention, Abtio, cousin, Omar Ali Hassan, je t'ai pas attaqué. Je t'ai pas fait du mal. Et je ne veux pas t'attaquer. Je t'ai dit, tonton, tu as fait des bêtises. Tu as fait des erreurs. Il faut reconnaître ces erreurs. Il faut s'excuser, il faut s'expliquer. Et le fait même que tu es avec Kadamy, ça me pose des questions. Tu le dis toi-même, tu viens de l'écrire, il n'y a pas de FRUD. Le FRUD n'existe pas, tu viens de l'écrire. Et tu es avec Kadamy qui s'est dit, j'ai mon front qui est à Djibouti. Tonton, cousin, Omar Alassane, n'oublie pas que j'ai failli être un membre de ta famille. Je ne suis pas là pour t'insulter, je suis là simplement